Waxaa jira saddex xaraf oon af Soomaaligu ku dhammaan gebigeedaba. Ataxaddaa ninkii ku dhameeyana oo taxadiba waxaan leeyahay soo xidho marka aniga maxkamad ay saaro. Saddex xaraf oo af Soomaaliga ka mid ah, saddex xaraf oo meeha xuruufta ka mid ah ayaan af Soomaaligu ku dhammaan haba yaraatee. Loolab haddaan ku bilaabo, xarafka ma kuma dhammaado Af Soomaali. Erey Soomaalidoo ma ku dhammaadaa ma jiro. M kuma dhammaado. Haddii afafka qalaad uu kaga yimaado erey ku dhammaada ma oo af Soomaaliga la islaaha geliya, na buu isku bedelaa. Hadduu maba ku dhammaado, n buu isku bedelaa. Aadam Aadan buu noqdaa, Maryam Maryan buu noqdaa, Islaam Islaam buu noqdaa, Islaam Islaam buu noqdaa. Diinteenu waa Islaam baad odhanaysaa, magaceedu islaantaa Maryam baad gulaysaa, hebel Aadan baad ugu yeedhaysaa. Lama hayo erey Soomaaliyeed oo M ku dhammaada, lama hayo. Wuxuu isu bedelaa immediately N buu isu bedelaa. Ma jiro erey Soomaaliyeed oo ka ku dhammaada, ka kee Soomaaliga kuma jiro, ha ka raadinina. Book haddaad aragto, buug, ga buu isu bedelaa. Meeshuu ku dhammaado ga buu isu bedelaya. Waa xuruufta isku makhaarijta ah ayaa la yidhahaa. Marka linguisticska la hadlayo, xuruufta qaar baa la yidhaha waa isku makhaarij. Marka ereyga ugu makhraj dhow ayuu ku xidhmaa. Ka'du ga bay isu bedeshaa. Buug, buug. Hadduu kuug yahay hebel, aabbahay waa kuug baad leedahay. Kuug buu ahaa aabbahay baad leedahay, kuuga baad leedahay. Waaya, xarafka T la yidhaaho, ta, af Soomaaligu kuma dhamaado, waa la waayay taa weligaa. Deba adigu isbaanbaan oo bahashaada ka baan erey Soomaaliyeed oo taa ku dhamaada. Hadduu erey gaaleed kale oo taa ku dhamaada ku yimaadana, da buu isu bedelaa. Ta iyo da baa isku dhowba xagga makhrajka. Saddexdaa xaraf af Soomaaliga lagulumay oo kuma dhamaado.